Qayladhaan baa soo yeedhaysa Dirdhaba. Waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin markii laga yimaado TPLF xilligeedii 91-dii, oo markii idinku aad xilka qabanayseena ee ONLF qabanaysay ee hoggaanka aad ka ahayd, warqad waxaa jirta sida la sheegayo, anuma hubi, laakiin waxaa jirta warqad la yidhi ra-iisul wasaaraha soo diray, kadibna caasimadda Dirdhaba sidaasaa looga soo raray deegaanka Soomaalida, waxaa la keenay Goday. Qodob dastuuriyana ma ahayn. Qaylada maanta dhacaysana taasaa u sababa. Dirdhaba ayaa iska leh?
Horta Diridhaba dee Soomaali baa leh.
Waay.
Weligeedna lahaan jirtay, haddana waa lagu haystaa, in laga qaatana waa la doonahayaa. Diridhaba keliyana ma aha. Waxaa jiray Diridhaba waradhaa iyo Zuuriya Diridhaba waradhaa intaba. Marka magaalooyin badan baa lala qaatayba. Baabilide Soomaali baa lahayd, maxaan ku Fayaambira Soomaali baa lahayd, Fedi Soomaali baa lahayd, Maciise Soomaali baa lahayd, Casabood Soomaali baa lahayd, Bardooda Soomaali baa lahayd, maxaan ku dhahay, Nageyla Soomaali baa lahayd. Kulli waa laga qaatay. Wax shalay EPRDF ka hor maran ku jirayna ma aha. Markii charterkii la sameeyey, markii u horeysayba, markii la dhisay dowladda, Meles uu madaxweynaha ka noqday, Tamrat Layne uu ka noqday ra-iisul wasaaraha, ee golihii wasiirada la dhisay, qodobkii ugu horreeyay golihii wakiiladu ay ansixiyeen ee jabhadaha ka koobnaa wuxuu ahaa in la sameeyo guddiga soo xadididda soohdumiyaha qowmiyaadka. Marka dambe election boardka iyo dastuurkiiyo dhali doono, jabhad walba waxaa ugu jira qof. Annaga waana qof xubin baarlamaan ahaa oo golaha wakiilada ku jiray. Annaga ONLF waxaa noogu jiray, Allah naxariistay, Maxamed Xasan Kaahin oo reer Jigjiga ahaa, reer Qabar Bayax ahaa. Horyaal waxaa ugu jiray oo golaha wakiiladana u fadhiyay, guddigaana u galay, Cabdullaahi Bahdoon, gabadhan hadda wasiiru dowlaha federaalka aabaheed. IGLF waxaa ugu jiray Buux Xuseen oo golaha wakiiladana ku jiray, bahal ku jiray, guddigana ku jiray. WSLF waxaa ugu jiray, Allahu naxariistee, Maxamed Ugaas Cabdi, odayga Majeerteen. Afartaas qof baa golaha wakiilada Soomaalida ugu jiray, iyagana guddigaas xubna ka ahaa. Oromadana dee Oroma Abow baa ku jirtay, OLF baa ku jirtay, OPDO baa ku jirtay, maxaan ku rahdaa, oo kulligood xubna ku lahaa guddigaa ku lahaa, sida ay TPLF ugu lahayd, EPDM Amxaarada ugu lahayd. Guddigaas baa soo saaray go-aankii ahaa Proclamation number 7 oo golaha wakiilada ka ansixiyey ee lagu dhisay kililada. Guddigaas baa soo saaray oo Proclamation number 7 ku qoray in degmooyinkii Xayla Salaaso ay kililadu ka aasaasmaan ee waqtigii Xayla Salaaso jiray. Markii la yidhi haddaba degmooyinkii see loo kala leeyahay, Oromadu waxay gashatay degmooyinkii ugu badnaa ee ay Soomaali strategically siday maanta u fakarayaan bay shalayna u fakarayeen. Meeshan annaga Soomaalidu 60-kii iyo 70-meeyadii taagnayn bay waqtigaana taagnaayeen 91-kii. Annagoo meeshan Soomaaliya taagnayn bay iyagu Oromiya taagnaayeen 91-kii, maantana weli ay taagan yihiin. Ambitionkii iyo hankii ay waqtigaa lahayn bay maantana leeyihiin. Annagu xilligaa xilli burbur qoomiya aan ku jirno buu ahaa. Ururkii hogaaminayey ee halganka waqtiga dheer ee WSLF na uu baaba-ay oo odayaal keliyo ay ka joogaan. Annaga oon lafta aan curdan nahay oo aanan lahayn miisaan, aan si kastoon u dadaalaynay runtii waqtigaa haddaanaan soo bixi lahayn ama aanaan joogi lahayna, maanta deegaan iyo kilil iyo wax laga wada hadlaa iyo qowmiyad Soomaaliyeedba maba jireenba. That what I believe. Waana runtii waana wax ay tahay inay ONLF weligeedii Allaheed ku faanto in Ilaahay marxaladda uu dhalinyaradaas uu asiib siiyey intay jaamacadahoodii waxoodii o dhan soo dayacaan oo ka yimaadaan inay dergigoo jooga usoo bareeraan, u.
U istaagaan qowmiyadda, because intan yaree badbaadiyay beriga iyagaa badbaadiyey. So xilligaasaan anaguna kusoo hagaagnay burburka qowmiga ah, haddana leadership ahaan iyo halgan ummadeed ahaan aanaan dhisnayn, qabaa'il la kala yahay, qabaa'ilku badankooduba isneceb yihiin hadday rabaan, because wixii laga dhexlay dagaalkii sokeeye Soomaalida, wixii laga dhexlay ee jabhadihii mucaaradka ahaa ee Soomaalida ahaa ee Mingista uu tababaray uu hubeynayay ee uu halgankii Soomaali Galbeed ku baabi'inayay, SNM, SSDF, USC, SPM, all. Okay, Oramadu berigaa waxay gashatay Awbare inay tahay meel Oromiya Soomaali wada leedahay, Jigjiga inay tahay meel Oromiya Soomaali wada leedahay, Qabra Bayax inay tahay meel Oromiya Soomaali wada leedahay, Diridhaba Waradhaa iyo Zuuriya Diridhaba inay Oromiya Soomaali wada leedahay, Shiniile, degmada Shiniile inay Oromiya Soomaali wada leedahay, Ajaaso Goora inay Oromiya Soomaali wada leedahay, Baabili Fayaanbiiro inay Oromiya Soomaali wada leedahay, maxaan ku dhahdaayey, Erar inay Oromiya Soomaali wada leedahay, Gooro, Gura Dhaamoole, Nageyle, Mooyaale, dhammaan inay Oromiya Soomaali wada leedahay. Ku qabsa ku qadimayside dad dayacan oo wixii laga bilaqaysan karo laga bilaqaysanayo. Nasiib daraduna maxay ahayd? Qabaa'il badanoo meelaha dega inay kulligood siyaasiyiintooda si ay dana siyaasadeed uga gaadhaan OPDO markaa de EPRDF ka mida iyo TPLF si ay OLF uga saarto kaalinta, wax walba ku raaligelinaysa OPDO si ay manaasib uga helaan inay sheegtaan iyagu inay Oromo yihiin. That was nasiib darada ugu weyn ee maxaan ku dhahdaa aadna loo boonboonay. Weliba ma ahayn secret. Intaan ogaadeen noqon lahayn Oromo aan noqon, qaar badan baaba ku doodayey oo kuwa bixiyeyba dhulkii Soomaalida. Well, waa burburku meeshuna geeye weeyaan. Ta Diridhaba markaan usoo noqdo, kama duwanayn meelaha Oramadu ay strategically, weliba afarta meelood ugu daran oo Oramadu ay nafta duldhigaysay waxay ahayd Jigjiga iyo Diridhaba iyo Nagayliya Mooyaale ay nafta duldhigaysay. All Ethiopianka o dhanna ay la qabeen. Harar si ay u liqaan bay Ajasagooro iyo maxaan ku dhahday Fayaanbiiro iyo Baabil iyo Fedis iyo meelahan xoogga u saarayeen iyagana, because TPLF baa xoog ku marisay, mayna ogoleyn in yani Harar ay noqoto maamul gooniya. Markii doodaha laga doodahayey, Oromo dhan oo isku dhan iyo EPRDF oo dhan oo isku dhan waxay go-aan ku gaadheen in Diridhaba la go-aamiyo, meel la raaciyo. Laakiin ururadanadii Soomaalida markaa Addis Ababa joogay waxaanu iskula qanacnay in haddii hadda cod la rido, aan garanayno codku meesha u dhacayo, so in degmooyinka o dhan go-aan laga gaadho mooyaane Diridhaba gaar inaan go-aan looga gaadhin, because OLF markaa dee dowladda ka mid bay ahayd, 12 wasiir iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen bayba ku lahaydba, 27 xubnoodna wayba ku lahaayeenba Oramadu, OLFta wayba ku lahaayeenba markii Oramada la isku daray 81-kii xubnood ee baarlamaanka ah. Marka kulli kuwan kale oo dhanna iyadaa waa loo habrana dee EPRDF oo dhanna committed waxay ku ahayd meesha in ayna Soomaali gacanteeda gelin.
Aad iyo aad.
Marka saasay berigaas ay kaga badbaaday. Marka go-aan sharci oo dhacay ma jirin, waxay ka mid ahayd degmooyinka la isku haysto. Laakiin markii dambe ee maamulka aan dhisaynay, meeshaan maamulka ku dhisnay waxay ahayd Diridhaba.
Maxaa idinka soo raray marka?
Baarlamaankii u horeeyeyna, maalintii u horreysay markii baarlamaanka la doortay waan xusuustaa, oona laftu waxay hoosta ka jeclayd oo baarlamaankana ay rabtay inay ku qanciso inay Goday noqoto caasimad. Laakiin intaan qodobkiiba la gaadhin, markii aanu dowladda dhisnay u horreysay 19-kii, guddiga fulinta, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xogaya ay ku jiraan iyo 16 xubnood oo guddi fulina, intaana u gudbin xaggee caasimad noo noqon, magaceenu qaadan, structurekeenu yeelan, waxaasoo calankeenu qaadan, calaamadeenu qaadan, waxa intaana gaadhinba, subaxii Taamaraad markuu habeenkii aanu isdooranay, subaxii uu nagu wareejiyey xilka, galabnimadiiba fiidnimadiibu nala shiray.
Berrina waxaa noo yaalla ajandayaasha inaan ka doodno. Annagoo ONLF gaar noola shiray, wuxuu naga codsaday: Diri Dhabaad u wadataan caasimada, caasimad ha ka dhiganina, meel alle meesha kale doontaan ka dhigta. Qolyaha nagan ONLFtan waxaa berigaa dabeecad noo ahaa wax allaala wax EPRDF ka yimaada inaanu ka hor nimaadno. Xataa xorriyadda qaata haddayna dhahaan waa ka hor imaan jirnay. Maxay uga jeedaan baan dhihi jirnay, daacadka ma aha.
Waay.
Marka markaanu shirki ka soo noqonnay, waxaa isu yimid xubnihii golaha dhexe ONLFta ay soo dirtay iyo xubnahanagii markaa baarlamaanka hogaamintiisa ahay ONLFta ahaa, annagoo aada u cadhaysan. Marka waan xusuustay habeenkii o dhan xubnihii baarlamaanka kamaa naseexan, nin walba qolkiisii baan ku garaacnay berri codku inuu noqdo Diri Dhabo. Marka xubnihii xataa ONLFta ee ra'yigaa qabay oo dhan 100% baarlamaanka subaxii markuu isu yimid waxaa laysku raacay caasimadda deegaanku inay Diri Dhabo noqoto.
Waay, maxaa isbedela waagii markuu bari?
Made waagu markuu beriyey go-aankaasaa baarlamaanka u codeeyey.
Waay.
So magaalada sharciga ah ee baarlamaankii u horreeyey uu codeeyey ee caasimadda Soomaalidu waxay ahayd Diri Dhabay ahayd. Goday waxaa loogu guuray administrationally baa loogu guuray, oo baarlamaanka markii dambe wuxuu go-aamiyey aan kusii shaqaysana Goday, laakiin caasimaddu waa Diri Dhabe.
Waa maxay idinka hortaagan inaad ku shaqaysataan?
Maxaa bedelay? Maxaa bedelay?
Dirdhaba.
Waxaa bedelay exactly warqadan aad sheegtay Meles uu soo diray. Baris buu markaa joogay, shir Barisuu ka qeyb galahayey. Fax buu noogu soo diray, maxaan ku dhahday, warqadda uu leeyahay baarlamaanka waxaan ka codsanayaa. Isagoo markaa de wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka dowladda dhexena isaga ahaa, oo isagaa dee ahaa speakerka golaha wakiilada ee soo saaray proclamation number 7 ee ay kililada ku dhismeen. Waxaa soo saaray baarlamaanka dhexe.
Marka ma codsigii madaxweynuhu idinka soo dhigay warqad?
Marka wuxuu yidhi meel baarlamaankii dhexe isku haysto, golihii wakiiladu isku haysto, oo uu ka go-aan gaari waayey, idinka oo proclamation number 7 ku aasaasmay inaad ka go-aan gaadhaan waa arrin aan sharciga waafaqaynin. Sida kililka Oramaduba intay go-aan ku gaadheen Addis Ababa inay caasimadii Oramada tahay Finfinne, iyagaba loo yidhi dee Addis Ababa weli lagama soo saarin, golihii wakiilada go-aan kama soo saarin, marka idinkuna go-aan kama gaari kartaan. Iyagoo weli ku doodahaya Addis Ababa caasimadna abaa waxay tageen Naazareed ama Adama, Haadaame.
Adamo.
Soomaalida Haadaamay u taqaanay meesha hadda si loo xarafka loo lumiyabaa loo yidhi Adama loo yidhi, ee meesha Haadaamay ahayd.
Waaya.
Si naturalina Soomaalidu u gaari jirtay waagii hore intii aan de dagaaladii lagu soo rogin Soomaalida.
Waa garta. Marka waxaa la yidhi idinkuna sidaa yeela.
Marka idinkuna sidaa. Okay, laba arrimood baa markaa dhacday. Horeyna waan u sheegay oon umayna si diyaar garoobin dowladdan ay dhisayso istaraatiijiyadeedii siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, umayna si diyaar garoobin. Waraysiga horaan ku xusay. Marka annagoo urur ahaan dadkii meesha liidgaraynhayoon horey ugu sii diyaar garoobin iyo IGLF laftigeeda, waxaan jeclahay historyga inay cid walba hadda u dhabagashay maqasho. IGLF laftigeedii oo annagu markaan go-aankaa gaadhaynay intay la fadhiisteen Tamaraad Line ka dalbaday in Diridhaba maamul gooniya loo magacaabo. Deedna annagoo weli annagu doodii ku jirna baarlamaan ahaan baa Taamaraad isagoo weli Diridhaba ka bixinba wuxuu soo magacaabay maamulku meergaara oo Ismaaciil oo Aadanna looga dhigay madax looga dhigay, Maxamuud Sheekh Axmedna ku-xigeen looga dhigay. Dasem annagoo weli doodii ku jirna oy xilkii Diridhaba la wareegeen. Laakiin historyga kalean jeclahay inaan sheego waxa weeyaan Diridhaba budgetkeeda xataa markaa budgetka kililka shanaad ba ku jira. Qof kastoo hadda dib u raadiya budgetkii Ethiopian calendar ee 85 iyo 86 wuxuu ogaan doonaa in budgetka Diridhaba iyo hay-adaheedu ay kililka shanaad ku jireen.
Waxaan u malaynayaa xubno berigaa dowladda nala ahaana way garanayaan. Marka Dirdhaba meel Oromadu ay muran gashatay buu ahaa, EPRDF na ay u hoosaasisay. Maxaan ku idhahday, ninkan odayga prime ministerku history usan aqoonin buu ama ka been sheegay ku talagal ama aqoon la-aan u geysay.
Prime ministerka Abiyaad ka wadaa?
Abiyaan ka wadaa.
Hadalkiisii dhawaanta.
Nacam, ama aqoon daraa u geysay ama ku talagal buu uga been sheegay. Weligeedna Oroma kili lama raacinin. Historically ilaa Xayla Salaasana meel Ciisiya Gurguray ahayd, meel Soomaaliyeed bay ahayd. Dargigii markuu joogayna Ciisana Gurgura Raasgas baa la dhihi jiray, meel Oromadu kama soo geli jirin. EPRDF markay timid oo de markaa EPRDF xataa markay timid, Cabdullaahi Sheekh Axmed oo Ciise bay usoo magacowday, isagaa sidii u xukumay. Marka dambena waxaa loo magacaabay Tamaraad, wuxuu u magacaabay, maxaan ku idhahday, Ismaaciil oo Aadan iyo Cabdullaahi Sheekh Axmed. Markii yani Soomaalida laga sheemahayey, Oramadu raaligelintii ay EPRDF ama TPLF, part of the EPRDF oo OPDO ay ku raaligelinaysay
ayaa hawshan ku dhacday.
Ay Soomaalina kala cararaysa, iyadoo markaas degmooyinkan oo dhan, TPLF keliya maaha, maca ururka Amxaarada iyo Dhabuub Xisboojiga iyo waxaan EPRDF ka koobnaay oo dhan, meel kasta oo Soomaali laga fogeyn karo in laga fogeeyo waxay ahayd istaraatiijiyad bay ahayd. Jigjigada markaan wareejinaynay, wareysiga horaan kaga hadlay, dagaal iyo feedh nalooma ogolayn. Marka istaraatiijiyadan xataa corridorkan Saylac lagu doonahayo mid hadda dhashay ma aha. Marka magaalooyinkan oo dhan ba qabala laga dhigaya. Orama xagee ugu tagtaa? Bare iyo Qabri Bayax iyo It's nothing.
Ismail.
Shinil xagee ugu tagtaa? Ma aha.
Waa gartay.
Waa istaraatiijiyad ka sareysa midan Soomaalida dhexdeeda ahee runtii u luga qaban haya kuwan kale waaweyn ee la rabo in dad iyo dalna lagaga bilolqaysto.
Right. Maxaa la gudba marka Soomaalida haddii hawshani sii adkaato oo Oromada kusii adkaysato doonisteeda inay Dirdhaba hanato? Maxaa Soomaalida la gudboon? Waxaa hadlay dhowaanta odayaashii dhaqanka ee Dirdhaba ee Soomaaliyeed, hadalkooda kulley waad aragtaan filaya. Marka Soomaalida maxaa la gudboon?
Horta laba nasiib daraad taallo. Waa mid waxa weeyaan istaraatiijiyad qowmi ah oo shacbiyan lagu abaabulan yahay, oo dhaqan hadday noqoto, aqoon-yahan hadday noqoto, siyaasi hadday noqoto, bulsho guud hadday noqoto, lagu abaabulan yahay oo lagu waajahayo Diri Dhabo. Shalayna ma jirin, waa sababtan magaalooyinka kale ku weynay. Maantana iima muuqato. Horta taa waa loo baahan yahay. Waxaa kow ka ah Diri Dhaba yaa budhigo ah? Ciisiya Gurguraa budhigo ah. Waa marka kadib Madigaanka iyo dee Hartigaabka iyo Xarlaha iyo ha soo galeen. Waxaan leeyahay Ciise isku noqo xuquuqda Diri Dhaba iyo deegaankaba Gurguro dib ugu noqda. Gurguro calaacalkay qabaan cid walba waa ogtay. Dib madaxda Ciisaha ah, hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto nimanka ragga ugu jira deegaanka, arrinkaa dib ha loogu noqdo. It's very strategic runtii. Kaartigaabka dib ha loogu noqdo. Diri Dhaba Ciise keliya ma hanan karo. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaan leeyahay ragga dowladda ku jira, ama federaal ha ku jireen ama deegaan ha noqdeene, dee masaladu waa masalo taariikhiya, idinkaana taariikhda hor fadhiya. Marka waxyaalo badan waan iska garan karnaa oo firdi xoogaal baan ku xukumi karnaa, laakiin haddana dee marti kama tihidin dowladdii dhexe. Hadda qeyb baad ka tihiin, xisbigiina qeyb baad ka tihiin. Xisbiga PP na dee haddayna ahayn habeenkiina maalintiina odoyda, habeenkiina habar habarayna ahayn, oo waxna aan miiska dushiisa lagaga wada hadlayn, waxna miiska hoostiisa, dee miiska aad wax ka fadhidaan ha keeno in loo xaqsooro qowmiyadaha, oo dee taa xaq baad u leedihiin. Marka qofka shaksi keliya kuma wajahne, si guud leadershipka xisbiga iyo deegaankay ku wajahan tahay. Waa mahadsantahay.
Aad aad baad mudan tahay. Waa kaaga mahad celinaya. Laga dhergi maayo, Ismaaciil, oo haddii dhowr waraysi oo kala duwan xataa aan kaa qaado, waan kaaga mahad celinayaa qeybtan sida quruxda badaneed ila qaada dhigtay. Waa ku mahadsantay. Cimriga Allah ku barakeeya, caafimaadka.
Barnaamijkeenna waad kala socoteen Muxidiin Show YouTube iyo Facebook. Waxaa idiin soo diyaariyey saaxiibka Injineer Nastaxire. Barnaamijkan barnaamij lamida intaa ku kulmayna, Soomaaliya, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa tayno. Saa nabadgelyo.